Soomaalida ku nool wadanka Mareykanka ayaa waxa ay walaac xoogan ka muujiyeen sharci uu sheegay in uu adeegsan doono madaxweynaha wadanka Mareykanka kadib rabshado isxigxigay oo ka soconaya Minneapolis, arrintaasi oo ka dhalatay dhaqangelinta howlgalka federaalka ee dhanka socdaalka. Madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump ayaa waxa uu ku goodiyey inuu askar cusub uu u diri doono halkaasi kadib markii ay ka dhaceen rabshado magaalada xarunta u ah gobolka Minnesota, kadib markii ciidamo ka tirsan federaalku ay toogasho u geysteen nin u dhashay wadanka Venezuela. Waaxda amniga gudaha ee wadanka Mareykanka ayaa waxa ay sheegeen in ay askarta ay rideen rasaas kadib markii ay weerareen saddex muwaadin oo u dhalatay wadanka Venezuela, kuwaasi oo ku hubeysnaa badiil iyo sidoo kale iskoobe, sida ay wararku tilmaameen. Askarta loo dirayo magaalada Minneapolis ayaa waxa ay noqotay mid si weyn ay walaac uga muujiyeen dadka Soomaalida, kuwaasi oo dhibaatooyin hadda ku qaba askarta ku sugan halkaasi. Gudoomiyaha gobolkaasi waxa uu sheegay in aysan marnaba aqbali doonin arrinta taagan, isaga oo sheegay in si wadajir ah haddii ay yihiin muwaadiniinta Mareykanka iyo kuwa soo galootiga intaba ay si wadajir ah ay uga hortegi doonaan. Jacob Frey oo hadlayay ayaa waxa uu xusay in arrintaasi ay tahay mid lama taabtaan ah, loona baahan yahay in aan marnaba dheg jalaq loo siinin hadallada kasoo yeeraya madaxweynaha wadankaasi Mareykanka. Xaalad kacsanaana ayaa si weyn hadda waxa ay kaga taagan tahay Minneapolis tan iyo markii ay halkaasi ka dhacday toogashada Nicola Good oo ahayd gabar 37 sano jir ah, arrintaasi oo dhalisay mudaharaadyo waaweyn oo dalka Mareykanka ka dhacaya. Soomaalida ku nool gudaha wadankaasi Mareykanka, gaar ahaan magaalada Minnesota, ayaa waxa ay ka mid yihiin dadka ugu badan ee sida gaarka u wajahaya ugaarsiga ciidamada socdaalka ee federaalka, kuwaasi uu sheegay in uu adeegsanayo madaxweynaha wadanka Mareykanka. Go'aanka ka soo baxay hadda ayaana waxa uu imaanayaa xilli uu madaxweynuhu ku dhawaaqay in uu adeegsan doono sharciga ka hortagga mudaharaadyada, kuwaasi oo keeni doona in ciidamo hor leh oo ka tirsan ciidamada socdaalka markaasi soo galootiga ka hortagga qaabilsan la geeyo halkaasi, taasi oo keeni doonta in dhibaatooyin hor leh gobolka ay geliyaan.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.